Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Maadaama Galmudug State khilaaf badan uu ka jiro, fox waxaan saari doonaa Galmudug. Waxaan rabnaa in aan ma arkaysa meeshaan idinkugu soo gudbinno caalimka weyn, muftiga Galmudug State, Sheekh Axmed Saqaawudiin, in ma arkayse macnihii fikirka uu ka qabo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, in ma arkayse uu noo kala dhigdhigo khilaafkaasi, macnihii sida uu arko shiiqaasi ayaanu sii dayn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa idaacadda SMC iyo wariyaha weynka macalinka Lugeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi mara thaaniya. Mar kale aad iyo aad kuu salaamay adiga iyo asxaabta kugu xiran, dhegaystayaasha wanaagsan. Macalin, ummadda Soomaaliyeed aad bay kugu xiran tahay. Waxaan aad u danaynaynaa inay sii socoto idaacaddaada iyo arrimaha aad ku foogan tahay in si fiican looga dhigto oo loo dhegaysto. Waan jecelnahay, waana ku xirannahay. Waxaan doonayaa inaan kaaga dhaco ama kaaga jawaabo masalada ah wuxuu ku qotomaa khilaafka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Dabcan waa khilaaf baawar, waa khilaaf awoodda laysku haysto, gaar ahaan beesha ay ka soo kala jeedaan iyo deegaanka Caabudwaaq iyo zoonkaas ciddu ay degato ilaa Dhabad maamulkiisa iyo arrimo dabcan oo maaragtay maamuladaas ku tacalluqa ama kuwo la bedelahayo iyo alliance saaxiibo nin walba uu ku leeyahay. Ninba ninka waa hoogaha la yaqaano, ragga isku deegaankaahu ay isku qabtaan unbay isku hayaan. Dabcan waa baawarkaas, waa sulda wax laysku hayaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka arrimo kale waxaa jira oo maaragtay farsamooyin kale iyo risaalo kale oo u gudanaya way jirtaa, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya uga imaanaysa, gaar ahaan Abshir Bukhaari. Markaa farsamada Abshir Bukhaari uu ciyaarayo oo uu ku muday ninkaas jilicsan oo uu tun jilicsanayo, ninkaa Daljir iyo Damjadiid ee Abshir Bukhaari la yidhaahdo, hawshaas oo kula dagaalamayo maamulkaasu inuu hanan qaado ilaa meesha ay qabsadaan koox asaga kolley uu niyeysan yahay Abshir Bukhaarigu, kooxdaasoo hadda aan aaminsanahay inaysan xataa Damjadiid ahaan, xitaa Damjadiid maahan Abshir Bukhaari, Daljirna maahan, waa budo xaaraan ah oo gooni u tuman, ujeedooyin fara badan uu leeyahay. Marka qoonka Abshir uu hogaamiyo, Ilaahay laguma daree, kuwa ka sii xun Daljir iyo Damjadiid ayaa laga filaa inuu keeno. Ragga majaxaabinaya madaxweyne Xasanuuna kow ka yahay oo la qarinayo, masiibo ka weyna ma ogi anagu oo ku dhex jirta maanta maamulkaas. Marka hawshu waraaqaha noocaasa la gedgedinayaa. Waxaa halkaa ka ciyaarahaya oo qaska wada oo Galmudug dabka ku daarahaya Abshir Bukhaari waaye. Waxaa soo raaca rag ayagu isqarinaya, waxay u qaybsameen kooxda Xasan Sheekh hagardaamada ku ah, laakiin iska dhigaya inay la jiraan oo wax la qabanayaan nimanka jilaafaynaya kooxahaas ishuwan ee aan soo sheegnay.
Nimankaas waxa u qaybsameen niman madaxweynuhu waxa uu ku taliyey ee ah maamulada yaanan farafarayn, yaanan carqaladayn, si aan annagana u oofsanno ujeedooyinkeenna ama ku saabsan dhankan dagaalka ama arrimaha siyaasiga ah, ajendayaasha kala duwan ee madashu wadatashiga qaranka ay samayso, wadatashiga qaranku ay samayso, howlahaa si aan loo carqaladaynin madaxweyneyaasha maamulada iyo la taabo waata madaxweynuhu ku taliyey. Laakiin Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo ina Macalin Fiqi arrinkaa way ka soo horjeedaan iyo kooxo ku daaban, wayna ka dagaalameen ilaa madaxweynuhu uu noqdo nin la fahmi waayo dhanka uu jiro markii dambe ee uu tootali wuxuu lagu ballamay maamuladu kula ballameen madaxweynaha inuu madaxweynuhu ka sagsaago, uu caddayn waayo oo uu kulmiyo mucaarad iyo niman kales uu kulmiyo ee uu ka dhigaysa talooyin maamuladii. Marka Madaxweyne Xasan aamin kuma qabaan. Cid aamin ku qabta maantay Madaxweyne Xasan ma jiro xagga marka laga leeyahay arrimaha siyaasiga. Laakiin arrinkan jihaadiga ah, dagaalkan socda unbaa la leeyahay waa arrin maaragtay muqadas ah in madaxweyne kastoo yimaada kulley inuu wax qabto oo uu ka tago bal wax uu qabto legasi ah inay noqoto. Xasan arrimaha siyaasiga kuma fiicna ee bannaanka ajaanibta iyo cadowga waddanka inuu ka ilaaliyo kuma fiicna. Waa nin qorax joogay, bal gudaha uu joogaaye ama nimankaas Ilaahay maaragta ku jebiyaa maaragtay sharwadayaasha ayagoo maaragtay loo hol waayey oo ciday dhaafayaan la arkin in arrinkaa lagu fashilin waa laisku raacsan yahay. Laakiin ragaa waxay kaar ka dhiganayaan, xoqanayaan kooxdaas madaxweynaha fashilinaysa oo madaxtooyada fadhisa oo Damjadiid iyo maaragtay iyo Daljir laisku yidhaahdo yaa waxay fashilinayaan wax walba oo madaxweynuhu qorsheeyo oo way aragnimadiisu ay tusinayso inuusan degdegsan oo uusan ku boodin maamullo oo uusan baabi'in oo uusan cunin madaxweyne hore wuxuu dhisay inuusan kala cunin. Maxaa yeelay madaxweyne walba haddii uu cuno maamulka kasii horreeyay wuxuu u dhisay, Soomaaliya is hore dhaqaaqan wey. Marka in la kala aarsado oo la yidhaahdo ha laisku baaboo, dee Shabaabkay u khidmaynaysaa Madaxweyne Xasan. Marka ragaa waxay ku feen orday, waxay leeyihiin maya, Shabaab iyo maamuladii Farmaajo dhisay waa isku mid, sooma jeedid? Marka Madaxweyne Axmed Cabdikaari waxaa loo kaashanaya oo loo raacayaa meel laga soo galay raadi jiray. Nimankan waxay soo hindiseen Bukhaari muhandis cajiiba waaye, wuxuu hindisay inuu kiciyo ninkaas ina daar ciida oo telefoon lagu harqiyo. Fursaday heleen maalmaha yarkaa oo madaxtooyadii joogaan Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu Abshir Bukhaari raggaas waa adeegteen. Dagaalka intuu ku maqnay Qoorqoorka waa laga adeegtay, waa loo dabamaray. Marka dabcan waxaa la yidhi meeshii ili ka maqan tahay, inay ka maqan tahay carab baa u hawooda. Mar haddii marka madaxweyne uu mashquulay oo dagaalkii uu jiro oo isku xirkii laga rabo oo dhaqaalihii iyo hogaamintii, dee Madaxweyne Xasan isagu waa madaxweynaha Soomaaliya, maaha madaxweynaha Galmudug maaha. Shaqada ninka wada oo wasaaradihii fasaxay oo shaqadii xukuumadda ku jeediyey jihaadka waa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waay. Abshira laakiin shaqaysanaya, cabsida uu qabo waxa weeye legasiga uu ka tagayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, taasoo aan anficayn u khidmaynaynin ajandaha ay leeyihiin kooxdaas warankaahu. Markii dagaalkaanu la dhowaado ama doorashadii Galmudug ay dhowaato, inay fashilmayaan way ogyihiin. Shacabkii, odayaashii, culummadii, ciidamadii, aqoon-yahankii, dhaqaalayahanadii, yacni maalqabeenkii, kulligood Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyaa la aaminay. Waa la ogaaday Galmudug qofka danta waa Axmed inuu yahay. Marka waxaa dagaalamaya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Abshir Bukhaari iyo kooxa la shaqeeya ayuu aan wax dana aan ka lahayn, maamul laysku wada iyo qabaa'il laysku wada iyo dad la heshiisay iscuni jira iyo meeshii gal muran ahayd oo Galmudug noqotay oo meel la wada leeyahay lagama leha laleeyahay, intaasay ka xun yihiin. Wiilka marka waxaa haya.
Qorshe xuna waxaa jira kooxaha inta badan aan cimrin dabeecad u ah, taasoo la yidhaahdo ama cadowgay ama saaxiibkay, cadowgayga noqo ama igu soo biir. Marka waxay aad iyo aad uga xanuunsanayaan qof aan Damjadiid ahayn oo legacy ka tagaya, qof aan Dam Jadiid iyo Daljir ahaan ama dib jir sooma jeedid iyo nimankaan yacni qofaan ahayn maafiyadaas ahayn oo aan la qaraabanaynin oo aan dhaqaale aruursanaynin ee deegaankiisa u shaqaynaya ee halgamaya, nuucaas hadhow legacy ka tagaya. Cabsida ay qabaan waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye biri ka maalin musharax madaxweyne ama musharax ra'iisul wasaare ee ninka la yidhaahdo madaxweynaha mustaqbalka soo socda masalan, hadduusan Hawiye ahayn inuu ninkaas isku soo sharaxo oo uu wax la qabto oo ra'iisul wasaare uu noqdo oo meesha iyaga uu ka saaro, cabsi bay qabaan. Caawa haddii dili karaan way dilaayeen, hadday sumayn karaan way sumaynayaan. Axmed Cabdi Kaariye cadowgooda koowaad wey. Nin Hawiye ah oo fahamsan farsamooyinkaas ay ciyaarayaan oo mustaqbal leh oo sumcad leh oo legacy ka tagay ayaa dhibaysa. Marka inay shirqooraan oo ay dacaayadeeyaan oo ay madaxweyne ku-xigeenkiisa raadshaan oo ay xildhibaana raadshaan oo ay maalin walba buuq furaan waa ajendada koowaad wey. Marka Axmed Cabdi Kaariye dagaalka uu ku jiro furintuu taagan yahay, dacaayad baa lagu furayaa. Marka kuwa waxaa jira masaakiin oo waxaas fahmaynin oo ka fiirinaya ina Daahir Ciid waa ree hebel, Qorqor waa qabiil hebel. Fiiri, Deemteedina waxay eegayaan ninkaanu Farmaajo amuu fahmi karaa beri ka maalin, ninkaanu ama madaxweyne Daarooda sawsaaro u noqdaa, ninkaanu ama legacy ka tagaa, ninkaanu ama meesha mar kale soo laabtaa oo hadhow doorashadii la carqaladeeyaa iyo xildhibaanada ay rabtiin. Maxaa dalka inay boobaan bay rabaan. Marka halkaabay ka fakarayaan Damjiid. Dad laakiin waxay ka fakarayaan kanaa Mareexaana iyo kanaa Habargidira, kuwaa ku xumayn maagaya. Kuwa waxay ka fakarayaan doorashadii hore dhammaatay oo Axmed Cabdi Kaariye xaalku markii ugu dambe uu sagsaagay ama uu maaragtay xildhibaanada kala qaybiyey oo maaragtay ama maaragtay Sheekh Shariif ama Xasan Cali Khayre ama Farmaajo meela wax loo dirdiray. Yacni ragaa waxaas ka xanaaqsanaya laftii jamaahiirtii ka mida nabada nolol kale. Waxaas baa rag eegaya, ragaa Hawiye Daarood fiirinaya, ragaa Habargidir. Marka hawshu halkaas maaha. Cali Daahir marka Ciid waa nin ka fakaraya qorshahaas oo Abshir Bukhaariya loo ballan qaaday inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa noqon doono, sii ahaan doono, inaysan hirgelin doorashada qofkii codka ah ee Qorqor ka shaqaynayo dagaalkii isagoo wada, misena inuu wado doorashadii la wado oo axsaab la samaynayo, dagaalkaasaa lagula jiraa. Marka hawshan dagaalkan in lagu fashiliyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka mida waxyaalaha u dagaalamayna Daahir Ciid. Abshir Bukhaariya laakiin farsamada adeegsanaya, farsamada ninkan waa Alqaacido ayaa soo socotay. Qofkii maarata la jeclaynaya waa Alqaacido, qofkan waa Daacish, qofkan waa kadaa. Maanta waxaa lagu dayey Axmed Cabdi Kaariye, waa madaxweyne gobolka ilaa Xaradheere ninkaa qabta weeye. Waa ninkaa maaragtay ogtihiin si ummaddaas u kala celiyey oo murankii iyo gal muran loo joojiyey oo magac iyo sharaf ilaa maanta Xasan Sheikh uu marti ku yahay Dhuusamareeb. Eeg, dowladdii Soomaaliya oo dhan ay marti ku tahay. Shirarkii dalkan maaragtay dowladdiisa lagu dhisay hadda waa shirarkii ogeedeenoo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ninka waxaasu qabtay oo canshuurihii mideeyey oo dhaqaalihii mideeyey oo maaragtay kasamyadii mideeyey oo cuquushii iyo maskaxdii mideeyey, moralkii soo celiyey, dadkaa baaba'ay ee la aaminsanaa inaysan nidaam heli karin. Kama duwaneen Galmudug SCC siday ahaa jirtay ayaa hore intaysan xoroobin siday ahayd kama duwaneen Galmudug. Galmudug waxay ahayd meel ay haysato canaasiir aan la aqoonin wax ay yihiin, la fahmi waaye. Marka shacab wareeray bay ahaayeen oo mutaxayiriin ah. Marka walaalayaal, maalinkan way aad waan kuu salaamay. Halka la iska haayo halkaas wey. Waxa weeye legacy inuu ka tago Axmed Cabdi oo hadhow maaragtay saameyn ku yeesho gobolka iyo gaar ahaan ciddaan Habargedir ama Hawiye. Nin aan Damjadiid ahayn Daljir inuu ka soo baxo magac yeesho ayaa la diiday. Muuse Suudiyaa lagu istaagay, Muuse Yalaxow oo ogta odagii weyne sanatarka ahaa, Axmed Cabdi Kaariya lagu taagan yahay, Cabdi Qaybdiya lagu taagan yahay. Yacni nimankan waxay ka baqayaan waayo arag, dadkii waayo aragga ahaa oo quusha lahaa oo caqliga lahaa inay soo baxaan, inay madaxa ka toogtaan oo ay sumeeyaan ama ay dilaan. Fakarkooda waa sidaas. Marka qofkii dacay lagu dili karo waa lagu dilaa, qofkii xabad lagu dili karo si Farxaan Qaroole iyo Mishin waa la dilayaa, iyo saraakiishii kale meesha ku leeqtay oo hadda maanta la shirqoolayo. Kulligood waxa weeye waxaa shirqoolaya waa maafiyadan wey. Abshir Bukhaari yaa shaqaysanaya rag lamid ah. Aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu dhagaysanay muftiga weyn, caalimka Galmudug State, oo ma arkayse macnihii codkiisa aan idiin sii daynay isagoo ka hadlayay khilaafka. Waxaanu ka baranay waxyaabaha laysku haayo in suldo ay tahay. Midda labaadna in macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qolyahan Damujidiidka ay doonayaan inay ridaan, Abshir Bukhaari inuu furaha koowaad u yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha jooga ninkii nabadda uu ku jooga meesha keenay Ilaahay ka sokow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo Xaradheere qabtay, in lala dagaashan yahay loona diidan yahay wanaagga iyo magaca iyo ma arkayse macnihii legasiga uu ka tagayo. Waana xaqiiq, horena waan u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Abshir Bukhaari wanaag meesha uma tegin, cibaadana uma aysan tegin. Waxay u tageen in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wanaagga uu sameeyey ay burburiyaan, ummadda ay isku diraan, ay isku baabi'iyaan, halkaasoo ay la gashay ma arkayse macnihii nolosha iyo kursiga. Marka halkaas ayaanu kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ma arkayse Sheekh Axmed Saqaawudiin oo ah muftiga weyn ee ma arkayse Galmudug State oo stuudiyaha warbaahinta SMC macnihii marti inoogu ahaa codkiisi, annagana aan idinla wadaagna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.